Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho oo heshiis horudhaca looga gaaray qodobka ku saabsan cidda mas-uulka ka noqonaysa amniga dalka, oo ahaa qodobkii ugu weynaa ee hareeyay shirka. Haddaba yaa lagu aaminayaa amniga Soomaaliya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inay ra-iisul wasaare Rooble ku qasabtay inuu goob fagaara ah ka raaligeliyo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo fasaxday qeybta terminaalka ee garoonka Aadan Cadde ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loogu hanjabay cunaqabatayn haddii aanu ka waantoobin caburinta ay xukuumaddiisu ku hayso shacbiga Somaliland. Iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dib u fasaxaysa qaadka Kenya xilli aan weli sidiisii lagu soo celin xiriirka labada dal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegaya in isfaham horudhaca laga gaaray qodobka ku saabsan amniga dalka iyo cidda la wareegaysa, oo ahaa kan ugu weyn ee hareeyay shirka maalmihii lasoo dhaafay ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka oo dib u bilaabmay ayaa waxaa mar kale lagaga dooday arrinta la xidhiidha amniga dalka oo xalay ay dhinacyadu kulamo gaargaara ka yeesheen, waxaana laba dhinac u kala qaybsanaa dowlad goboleedyada, iyada oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la safnaayeen ra-iisul wasaaraha oo ay u ololeynayeen in amniga dalka lagu wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, halka dhinacyada kale ay ku taliyeen inaan Rooble loo gacangelin amniga dalka, balse amniga madaxtooyada lagu wareejiyo ciidanka AMISOM, xilka qaadisna lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo eedeymo culus ay dul hoganayaan iyo inuu ku milmay arrimaha siyaasadda, qaybna ka ah afgembigii dhicisoobay ee la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu qaaday 27-kii bishii ina dhaaftay ee Disembar ee sanadkii tegay. Dhinacyada ayaa ugu dambayn isaga soo dhowaaday qodobka ku saabsan amniga dalka, waxaana lagu ballamay in aan waqti badan lagu lumin oo laga gudbo qodobkaasi, islamarkaasina arrinta amniga dalka lagu soo qaado warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana ciidamada qalabka sida lagaga digo inay siyaasadda ku milmaan, iyadoo oo shirku uu isla qaadan doono in sargaalkii ama taliyihii lagu arko inuu ku milmay arrimaha siyaasadda si wadajir ah looga qaadi doono tallaabo. Hase yeeshee Rooble oo kasoo dabcay halkii hore ayaa codsaday in warmurtiyeedka lagu caddeeyo sidoo kale in xukuumaddu ay mas-uul ka tahay arrimaha amniga, arrintaasi oo mar kale dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay dib u gurasho ka sameeyeen, iyaga oo dalbaday in qodobkaasi dib loogu soo noqdo lagana gudbo. Qodobka la xidhiidha amniga dalka iyo cidda la wareegaysa ee Farmaajo iyo Rooble ay isku haystaan ayaa hadda laga gudbay, waxaana shirku uu si toosa u gudagalay arrinta daafurnaanta doorashooyinka, wakhtiga lagu soo afjari karo iyo dib u sixidda guddiyada doorashada. Shirka ka socda teendhada Afisyooni ayaa lagaga doodayaa maanta cabashooyinka la xidhiidha hufnaanta ah iyo daafurnaan la-aanta doorashada oo ay soo gudbiyeen midowda musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera. Waxaa si weyn lagaga cawday guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee gacanta ku haya doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kadib markii.
ay diideen in si daafuran loogu wada tartamo kuraasta. Guddiyadan waxaa kaloo lagu eedeeyey in habka xulista ergada ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin u wajaheen oo aanay jirin qaab lagu kalsoon yahay oo loo xulayo ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Qodobka la xiriira waqtiyeynta iyo jadwalka doorashada ayaa isna go'aan lagaga gaarayaa shirka u socda madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, uu soo jeediyey in 45 casho lagu soo gebangabeeyo doorashada golaha shacabka xubnaha ka dhiman, halka dowlad goboleedyada qaar ay qabaan in intaasi waqtiga laga yareeyo. Waxaase dhinacyadu ay u badan tahay inay isku raaci doonaan in ugu badnaan 2 bilood gudahood lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan waqti dambe lagu lumin, dalkuna uu yeesho dowlad cusub oo mas-uul ka noqota amniga guud ee dalka iyo xasiloonidiisa, maadaama haatan lagu muransan yahay cidda mas-uulka ka noqonaysa amniga wadanka, iyada oo mudaxileedka dowladdu uu kol hore dhammaaday. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in ay dhacdo iyana 2 bil kadib marka lasoo afjaro doorashada golaha shacabka oo ay labada aqal doortaan shir guddoonkooda. Intaasi kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa doorashada madaxweynaha oo ah halka ugu dambaysa ee dhinacyadu ay u diyaargaroobayaan. Maamul goboleedyada shirka ka qaybgalaya madaxdooda ayaa u hanqaltaagaya qaarkood kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxayna doonayaan in ay doorashadu noqoto mid iyaga qancinaysa oo rabitaankooda u danaynaysa. Awoodda iyo faragelinta ay maamul goboleedyadu ku hayaan guddiyada doorashada iyo sidoo kale arinta la xidhiidha in si daafuran ay guddiyadu doorashada u wajahaan ayay ka cagajiidayaan madaxda shanta dowlad goboleed ee shirka ka qaybgalaysa, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan kuwa iyagu doonaya inay kusii lug lahaadaan arrinta doorashada oo aan faraha kala bixin. Midowda musharaxiinta ayaa kol hore soo jeediyey in la cayimo oo la koobo awoodda ah ay madaxda maamul goboleedyadu ku yeelan karaan doorashada, maadaama si weyn looga cawday sida ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu u jaangoynayaan kuraasta beelaha oo laga faramaroojiyey reeraha uu kursigu ka dhexeeyo, balse uu jaangoynayo madaxweynaha dowlad goboleedku cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda tartanka laga reebayo. Waxaa lagu wadaa shirka golaha wadatashiga qaran marka laga gungaaro qodobada iminka miiska saaran ee jadwalka doorashada, xalinta cabashooyinka iyo tabashada kasoo laabatay hufnaan la-aanta doorashada iyo arinta guddiyada doorashooyinka, in lasoo saaro warmurtiyeed dhammaystiran oo ay dhinacyadu heshiis ku yihiin, islamarkaana lala wadaago warbaahinta. Muddo dhowr maalmood ah ayuu shirku socday, waxayse dooda ugu adag ka dhalatay arrinta amniga dalka iyo cidda la wareegaysa, qodobkaasi oo ahaa kii ugu weynaa ee xitaa kalifi tegay in shirka lagu kala tago kadib markii laba dhinac ay dowlad goboleedyadu u kala jabeen. Lafta Gareen iyo maamulada kale ee taabacsan Villa Soomaaliya ayaa si cad isaga diiday in Maxamed Xuseen Rooble uu la wareego amniga dalka, halka Axmed Madoobe iyo Deni ay iyaguna sheegeen inaanay ka tegi doonin madasha ilaa ay Rooble ku hubsadaan inuu amniga dalka mas-uulka noqdo. Ugu dambeyn, waxay ku talinayaan labada hogaamiye goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, haddii aan Rooble loo gacangelinayn amniga dalka, in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida oo la magacaabo kuwo lagu kalsoon yahay oo dhexdhexaad ah, maadaama haatan lagu eedaynayo taliyaasha jooga ee booliiska, militariga iyo nabad sugiddu inay hal dhinac u janjeeraan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ku qasabtay inuu goob fagaara ah ka raaligeliyo si dib loogu saxo loona hagaajiyo cilaaqaadka labada dal. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lagu qasbay inuu meel fagaara ah ka raaligeliyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ugu dambeyn ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Rooble. Sida aynu ogaanay, tan iyo markii ra-iisul wasaare Rooble uu dib isugu howlay inuu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta si ay Imaaraadku gacan uga geystaan dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya oo ay u taageeraan dowladda federaalka, ayuu Imaaraadku wuxuu dalbanayay in garowshiyo laga bixiyo qaladkii ay dowladda Soomaaliya ka gashay. Sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dalbatay Maxamed Xuseen Rooble inuu meel fagaaro ah uu raaligelin uga bixiyo bahdilkii ay dowladda Soomaaliya u geysatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta intii uu madaxweynaha ahaa Farmaajo, xilligaasi oo uu sidoo kale dalka ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sanadkii 2018-kii, waqtigaasi oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagula wareegay lacag loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka ciidamo uu Imaaraadku xilligaasi u tababarayay Soomaaliya.
Lacagtan oo dhammayd 9,600,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa ku wajahnayd safaaradda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, waxaase lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markii ay kasoo degtay. Lacagta ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay xilligaasi mid loogu talagalay in amniga dalka lagu qalqalgeliyo, waxaana durba lagu shubay bangiga dhexe, iyadoo oo looga digay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta faragelinta siyaasadeed ee ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intii uu xafiiska joogay wuxuu si weyn ugu ololeynayay hagaajinta cilaaqaadka Dubay iyo Muqdisho, waxaase xukuumadda Dubay ay shuruud uga dhigtay ra-iisul wasaare Rooble in si loo soo celiyo xiriirka labada dal oo ay mar kale u taageeraan Soomaaliya uu goob fagaaro ah ka raaligeliyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku andacoodeen in Soomaaliya ay kula kacday gaf weyn iyo qalad diblomaasiyadeed oo lagu galay Imaaraadka, maadaama lacagtii loo waday ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee Imaaraadka uu tababaray inta lagu qabtay garoonka Aadan Cadde lagu sheegay mid ay dowladda Isutagu ku qalqalgelinayso amniga Soomaaliya, arrintaasi oo hoos u dhigtay sumcadda siyaasadeed ee Imaaraadka iyo saameyntiisa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fulinaya dalabka Imaaraadka ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde isaga oo ku sugan oo la wareegayay deeq ka timid Imaaraadka wuxuu raaligelin buuxda siiyey shacabka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka gadoomay gargaar raashin ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaarta daran ku wajahaya gobolada dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ballan qaaday in lacagta ay Soomaaliya kala wareegtay Imaaraadka oo gaaraysa 9,600,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ku jirta bangiga dhexe in lagu wareejin doono dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo aanay cidina isticmaalin lacagtaasi oo ay weli taallo. Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u hayso ayaa sheegay in ay ka go-an tahay dowladiisa xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay Maxamed Xuseen Rooble in marnaba aanay ka labalabayn doonin hagaajinta cilaaqaadka labada dal. 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa meesha ka baxday saameyntii Imaaraadka ee siyaasadda Soomaaliya. Taa beddelkeeda, siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay intii uu xukunka joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku milnayd dowladda Qatar oo si weyn u taageerta nidaamka iminka ka jira Soomaaliya ee uu Farmaajo hogaaminayo. Qatar ayaa lacag badan oo aanay arag shacabka Soomaaliyeed balse ku koobnayd Villa Soomaaliya iyo Farmaajo ku bixisay dalka intii uu xukunka joogay Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inay hadda doonayso in dhaqaale xoog leh ay ku bixiso dib u doorashada Farmaajo, iyadoo oo aaminsan in Farmaajo uu sii wadi karo danaha Qatar ee gudaha Soomaaliya kana hortagi karo wadamada ay Qatar u aragto cadowgeeda ee Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ugu horeeyaan ee kula loolamaya siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waqtigan xasaasiga ah in dowladda Imaaraadka laga raaligeliyo qaladkii laga galay 2018kii iyo lacagta laga haysto in dib loogu celiyo waxay u arkaysaa fursad weyn iyo jaanis siyaasadeed oo soo maray oo ay ka faa'iidaysan karto, waxayna raaligelintu ku aaday xilli doorashada Soomaaliya lagu guda jiro, iyadoo Imaaraadku si uu u kasbado quluubta shacabka Soomaaliyeed uu durba gargaar soo gaarsiiyey dalka Soomaaliya oo abaaro ba'ani ay ku dhufteen xilligan. Dowladda Imaaraadku weli kama jawaabin raaligelinta ay bixisay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badan isweydiinayaan raaligelinta ra-iisul wasaaruhu ma sababi doontaa in Imaaraadku sanadkan ay saameyn ku yeeshaan doorashada Soomaaliya, maadaama musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha oo 30 musharax gaaraya ay qayb ahaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu taageerayso kuna bixinayso dhaqaale xaddhaaf ah in Farmaajo xafiiska laga raacdeeyo oo la helo hogaamiye ku xiran dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo meesha ka saari kara saameynta Qatar ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana dib u hagaajin kara xiriirkii Muqdisho iyo Dubai. Danta weyn ee ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waa hanashada ilaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo in ay meesha ka saarto dowladda Qatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u fasaxday terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay adeegsan jireen Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka noqotay go-aankii ay horay ugu xirtay terminaalka gargaarka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay adeegsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, sida ay sheegayaan wararka haatan soo baxaya ee laga helayay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amar dib loogu fasaxayo isticmaalka terminaalka, kaasi oo ay fuliyeen hay-adaha ku shaqada leh.
Sida aynu ogaanay, arrintan ayaa ku timid kadib wadahadallo dhex maray wasiirka amniga iyo diblomaasiyiin ku sugan gudaha xerada Xalane oo ka wada hadlay xayiraada lagu soo rogay oo horay ay uga hor yimaadeen Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Amarka lagu xiray terminalkan waxaa horey usoo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo shaacisay in dhowr sababood loo xiray oo ay ka mid tahay in ay adeegsadaan rakaab aan ahayn Qaramada Midoobay iyo AMISOM, taa oo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ku andacootay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo cagadhigteen garoonka iyaga oo aan ka hor waaxda socdaalka u soo gudbin dukumentiyada rasmiga ah ee duulimaadkooda iyo waxa ay diyaaradahaasi sidaan. Waxay ku andacootay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya in aan sidoo kale la hubin tayada waxa soo degaya iyo waxa ay u dhimi karaan amniga dalka. Go-aanka ay dib ugu fasaxday xukuumadda Rooble isticmaalka terminaalka, gaar ahaan qaybta ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay iyo ciidanka AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasiya, islamarkaana uu khilaaf horleh ka dhashay tallaabada uu qaaday Rooble ee ku aadan dib u celinta lacagta lagala wareegay Imaaraadka. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqata mid qaadaysa tallaabooyin ka caraysiinaya dhinaca madaxtooyada, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid oo ka mida la taliyaasha madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah uu horay amar ugu bixiyey inaan la furi karin qaybta terminaalka garoonka Aadan Cadde ay isticmaali jireen wadamada shisheeye ee ay wax kala soo degi jireen. Wuxuuna wasiirku sheegay in qaybtaasi ay khatar ku tahay amniga dalka, balse ugu dambayn wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka agdhow Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa irdaha u furay qaybta terminaalka garoonka Aadan Cadde ay wax kala soo degaan Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka. Si kastaba, wasiirka soo saaray amarka xidhista iyo midka furista ayaa labaduba waxa ay la kala safan yihiin Farmaajo iyo Rooble, waxaana loo arkayaa loolan u dhexeeya labada xafiis oo si weyn isugu haya siyaasadda dalka. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in tallaabo kasta oo loo qaado ka hortagga waxyaabaha uu ku kacayo Ra-iisul Wasaare Rooble inay tahay mid lagu badbaadinayo amniga iyo hantida dalka, halka dhinaca ra-iisul wasaaruhuna ay aaminsan yihiin in tallaabooyinka lagaga hortegayo qariska tuurnimada madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwo lagaga hortegayo burburka dowladnimada Soomaaliya iyo in dalka dib loogu celiyo halkii laga keenay. Kala sheegashada labada dhinac ayaynay jirin weli cid u garsoortay oo u kala gar qaaday, waxayna u muuqdaan kuwo ku kala aargoosanaya xukunka, islamarkaasina dikreetooyin iska hor imaanaya uu xafiis walba soo saarayo, arrintaa oo lagu tilmaamay mid kallifi karta burburka nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo hanjabka shacabka Soomaaliyeed ee ku taamaya in ay ka baxaan dhibaatooyinka ay ku sugnaayeen 30kii sano ee ugu dambeysay. Beesha caalamka ayaa ku goodisay inay cunaqabatayn kusoo rogayso Somaliland haddii aan la joojin caburinta lagu hayo shacbiga iyo siyaasiyiinta Somaliland. Walaaca xorriyatul qowlka Somaliland ayaa kasii daraya kadib markii ay xarun xuquuqul insaan oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ay shaacisay in sanadkii dhammaaday ee 2021 uu ahaa sanadkii dadka ugu badan lagu xiray Somaliland. Dadka sanadkaasi galbaday lagu xiray Somaliland ayaa isugu jira suxufiyiin, sugaanyahano, dad kale oo shacaba iyo xitaa siyaasiyiin, sida lagu shaaciyey warbixin kasoo baxday xarunta HRC ee magaalada Hargeysa. HRC ayaa shaacisay in dad kor u dhaafaya 114 qof ay xukuumadda Somaliland xidhay sanadkii tegay oo dhammaantood sifo aan sharci ahayn oo dastuurka khilaafsan loo xiray, kuwaasi oo qayb ka ahaa xaalado soo noqnoqday oo ah tacadiyada xuquuqul insaanka ee Somaliland. Caburinta aragtida, xarigga warbaahinta madaxa bannaan iyo xarigga tirada badan ee sharci darrada ah ayay sheegtay hay-addaasi in uu caadi ka noqday Somaliland oo aan la iskula xisaabtamin. Sanad walba xaruntu waxa ay soo bandhigtaa tacadiyo iyo gafaf xuquuqul insaan oo ka dhana arrimaha bini-aadantinimada oo laga diwaan geliyey Somaliland laga bilaabo Janawari ilaa Disembar sanadkii tegay ee 2021. Xaruntu waxay sheegtay in sanadkii 2021 uu ahaa kii ugu caburinta badnaa ee Somaliland soo mara ee xukuumaddu ay ku kacday tacadiyo tirabeela oo loo geystay shacbiga gudaha Somaliland. Ugu dambayntii, xaruntu waxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi usoo jeedisay in ay ku dhaqanto arrimaha soo socda: 1, in la joojiyo xarigga lagula kacayo warbaahinta madax bannaan, siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan dowladda. 2, in la ixtiraamo xuquuqaha uu dastuurku damaanad qaadayo ee la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo aragti dhiibashada.
Saddex, in booliiska dib u habayn ballaaran lagu sameeyo lana joojiyo sifaha siyaasadaysan ee marar badan loo adeegsaday. Afar, sidoo kale in la helo cid ka garnaqda qaladaadka iyo tacadiyada booliska marar badan ay u geysteen bulshada. Shan, in la dhowro xuquuqda maxaabiista saldhigyada ku xiran lana daryeelo. Lix, inay dowladdu hoos u eegto lana socoto xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Somaliland gudaheeda ku barakacay. Toddobo, ugu dambayn xaruntu waxa ay soo jeedisay in xeer lagu xakameeyo loo helo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaa warbixinta oo lala wadaagay Qaramada Midoobay ay dhankeeda beesha caalamku sheegtay haddii aanay Somaliland ka tanaasulin tacadiyada guracan ee ay kula kacayso dadka xukuumadda ka aragti duwan in tallaabo laga qaadi doono xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo lagu eedeeyey in ay caburin ba'an ku hayso dadkeeda. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dib u fasaxdo qaadka mirowga ee ka baxa dalka Kenya oo muddo 2 sano ku dhow xayiran. Dowladda Soomaaliya oo xayiraada qaadka horey ugu marmarsiyootay sababo la xiriira faafitaanka cudurka COVID-19 ayaa markii dambe u weecatay dhinaca Itoobiya, iyada oo qaadka Kenya ku bedelatay midka hareeriga ee ka yimaada dalka Itoobiya. Waxaase iminka xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddi dhexdhexaadina u saartay dib u soo celinta xiriirka Muqdisho iyo Nairobi la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan dib loo fasaxo duulimaadyada diyaaradaha qaadka mirowga, iyada oo diyaaradii ugu horeysay ee qaad sida kana timaada dalka Kenya muddo 2 sano ku dhow kadib ay soo caga dhigan doonto gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Qorshaha qaadka mirowga lagu keenayo Soomaaliya waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble oo ay ku jiraan wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo ganacsato reer Muqdisho ah oo si weyn uga macaashta soo dejinta qaadka. Xukuumadda Rooble oo kolkii hore qorsheynaysay inay xirto qaadka ka yimaada Itoobiya ayaa ugu dambayn garowsatay in la furo suuqa qaadka ee Soomaaliya oo ay ku tartamaan labada qaad ee ka kala yimaada Addis Ababa iyo Nairobi, iyada oo soo dhoofinta labada dal ee qaadkaba ay ka macaashaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Qaadka hareeriga waxaa lagu eedeeyey xubno ka agdhow Madaxweyne Farmaajo oo ay ku jiraan qoyskiisa in ay adduun lacageed oo aad u fara badan ka sameeyeen, halka qaadka Kenya laga keenaya ee mirowgana lagu eedeynayo xubno ka mida golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Roble iyo saaxiibadiisa gaarka ah inay doonayaan inay ka macaashaan soo dejinta qaadka mirowga. Tallaabadan ayaan la ogeyn sida looga arki doono dhinaca xafiiska madaxweynaha, maadaama labada xafiis uu loolan ka dhexeeyo oo haddii uu dhanqaado tallaabo uu wax ku fasaxayo uu dhanka kale ka hor yimaado, arrintaa oo loo arkay mid iska horimaad abuuri karta iyo loolan aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.